Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydi uu wehelinayaan qaar ka mid a ganacsatada soo waarida raashinka, shidaalka iyo dawooyinka ayaa waxay ka hadleen inaanay haba yaraatay jirin wax sixir bar oo ku kordhay raashinka, shidaalka iyo maciishadaba. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid oo ka warramaya arrintan ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin meel lagu kordhiyey ama wax ku kordhay raashinka, shidaalka iyo dawooyinkaba, islamarkaana dalka ay yaalaan raashin, shidaal, dawooyin iyo maciishad ku filan. Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid waxa uu ka digay oo u sheegay dadka iyagu korinaya ee abuuraya sixir bararka in xukuumaddu ay gacan bira ku qaban doonto. Waxaanu bulshada reer Somaliya soo jeediyey in ay ka waantoomaan islamarkaana isdejiyaan oo aanay abuurin iyagu saxmad iyo waxaa horseedi karaa sixir bararka.
Waxaanu isugu kiin yeedhnay inaannu idinka warbixinno haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baac mushtarkii waaweynaa ee keenayey agabkii daruuriga ahaa, xaaladda maanta, marxaladda dalkuu maraayo iyo waxa inoo yaalla inaanu idinka warbixinno. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ah Omar Company, Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano, oo isaguna u gaar ah inuu keeno shidaalka, ragga kambaniyada waaweyne keena ah. Halkana Aadan baa fadhiya oo isaguna ah xoghayaha ururka dawooyinka keena. Marka saddexdii ugu weynaa baahayaha loo qabay weeye. Raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indho Deere Company, Al Ikhwa, Salaama Group, Saba Wanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan, waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go-aya inaanu haba yaraatay jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go-o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirana way inoo yaalaan. Waxaan inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah, ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo uu ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Taana way inoo taallaa. Waxaa inoo raaca shidaalka. Dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii brifatka ahaa ee u Dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan, maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyayaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyadaa u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yartoona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararkaa wax ka qabato una xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumaddu odhan mayso dee dadow kuyuuha gelin oo waxa iibsanina. Dadkii markaanu wareysanay oo aad tidhahdo adeer maxaa ku helay, mid walba wuxuu ku odhanaya raashinkiibaa go ayaa la lahaa. Dumarkeena waxay ku odhanayaan carruurtii dibaddaa nala soo hadashoo tiri guryaha dhigta raashinka. Innaga dalkeennu wuu inoo yaallaa.
Raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxa inoo dheer raashinkii hadhuurka ah ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan, boholihii lagu shubi jiray, kaydkii dowladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay. Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee werwer laga qabo, wax dawo ahoo werwer laga qabo, wax shidaal ahoo werwer laga qabo midna ma jiro.